Markaa biyo maha adeerkan imika ictiraafka ka doonaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Kawdhe naag Oromo abaana wallaahi bilaa talaahiya.
Gabadh ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo la qiirootay qadiyadda Somaliland. Fanaanada Ifraax Hargeysa oo la ilmaysay qadiyadda Somaliland darnimo. Fanaanada Safiya Tusmo oo ku digrinaysa qasiidooyinka Sheekh Labalaba mid ka mid a.
Kusoo lugayn baan ku leeyahay, 20 jirka ka aan gaadhin baa wallaahi qoriga qaadanaya.
6 milyan baanu nay, lixdeeda milyanba waanu u dhimanaynaa Somaliland baanu u dhimanaynaa, qadiyadeeda la soco ayaanu ku leenahay.
Waxaweyaan Xasan Sheekh dalkayga dee bilaash buu sheeganayaa. Farda jaan iyo ciidamo jaan iyo kamaan daws iyo kabtan xidha iyo wax rag la odhan jiro dhulkani waanu cunnay wixii annagaa soo liiqnay oo soo leefnay.
War dagaal baanu diyaar u dhahay, dagaal waxaan ahayn ku soo celin mayna dalkan. Dhulbahantana wuxuu noqday reerkii keliyahaa ee laynoo soo adeegsanayey, calatariyaa loo adeegsanaya cid kale.
Gabadh ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo Hargeysa ka dhex hadashay iyada oo huwan calanka Somaliland ayaa cod dheer ku tidhi: "Waan u dhimanayaa calanka Somaliland," iyada oo tidhi: "Adeerkii Abi Axmedna waan ka soo dhammaynayaa ictiraafka Somaliland." Waxayna intaasii raacisay: "Muxuu Alle iiga beeri waayey dadka calankan iska leh?" Haddaba gabadhan Oromada ah oo ku dhawaaqays oo ku dhaqan Hargeysa kuna dhalatay ayaa si dareen ku jira ula qiirootay dareenka iyo shucuurta Somaliland darnimo. Adigu gabadhan hal fariin u reeb adiga oo ka cabir qaadanaya dareenka ka muuqda wejigeeda. Fadlan muuqaalkan like dheh oo share dheh si uu meel dheer u gaadho.
Wallaahi bilaa talaahi waa la gadgalayaa waan ku idhi. Aabbahayna muu halgamintaa kawdhe, laakiin dareenkaygaan ku cabiraya waan ku dhigtaa. Dee lama soo koobi karayo. Waxaa leeyahay maanta dhisanaha ma dheelin karayo kawdhe, inkastaana waddankana u dhalan dhiigu markaa biyo maha adeerkan imika ictiraafka ka doonaya.
Xagee ka soo jeedaa?
Kawdhe naag Oromo abaana wallaahi bilaa talaahiya. Waxaan leeyahay war ciroona, waxaa leeyahay muxuu taa kaaga beri waaye? Waana u dhashay oo waan ku dhex dhashay oo ma cilani. Marka adeerkan imika ictiraafka u doonaya. Cadowga waxaa leeyahay wanu qasino dhowshana cadayna cadowgaaga lagama tago, waa lala noolaada u jabi mana u buqi mana kanaa laygu helayo adeerkayga ka doona.
Arrintaa u diraysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya.
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay de maxaad anigoon u dhalan baa ciilano sile maanta waxaan dee dareenkayga ku koobaan garanay. Kuwa maxaad malaynaysaa? Walaa wallaahi bilaa tala aad u ciilan yihiin. Waxaad garatay maaha, loo wareeri maayo tan ka taciid kale loo wareeri maayo. Wallaahi bilaa talaahi waa la gadgalayaa waan ku idhi. Aabbahayna muu halgamintaa kawdhe, laakiin dareenkaygaan ku cabirayaa waan ku dhigtaa. Waxaan leeyahay Somaliland, I love you for every time, waqti walba waan idin jecel dhammaantiinba laandariskow.
Fanaanada Safiya Tusmo oo ku digrinaysa mid ka mid a qasiidooyinka Sheekh Labalaba. Qasiidooyinka Sheekh Labalaba ayaa haatan viral ka noqday guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, iyada oo ay badiba dadku ku maadsanayaan midhaha uu tirinayo, iyada oo qof kastaaba si gaara u turjumanayo. Adigu ma ka mid tahay dadka la dhacsan midhaha uu tirinayo ninkan Sheekh Labalaba lagu magacaaba?
Hablaha Sheekh Samaroon waa hodano, hablaha Sheekh Samaroon waa hodano, abaar kasta oo dhacdaba way ka hadhan, ciidalgasiir bay cunaan, way cad yihiin. Khadka soo gala khaliifkii baa yimid, khadka soo gala khaliifkii baa yimid. Way saxantayhaa laykariya saldhigii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, saldhigii Sheekh Samaroon. Dabayshii riixa sabaad baana wada Sheekh Cismaan oo dalkan iiga waran, calankaagana cadaalad baa ku qoran, cadiyadana Shariif Cismaano bixi. Ilaahay waa keliya noo kamila, Ilaahay waa keliya noo kamila.
Fanaanada Ifraax Hargeysa oo la ilmaysay qadiyadda Somaliland darnimo kadib banaanbax lagu qabtay qeyriyadda Hargeysa, banaanbaxaas oo lagu taageerayay dowladda Imaaraadka Carabta. Shacabka reer Hargeysa ayaa muujiyey qadiyad Somaliland darnimo ay ku doonayaan aqoonsiga Somaliland si ay shucuurtooda wadaninimo uga iibiyaan dunida inteeda kale. Shacbiga reer Somaliland ayaa ah kuwo u bisil dowladnimada, iyaga oo buuxiyey shuruudihii dowlad lagu aqoonsan lahaa oo dhan. Hal fariin u reeb shacbiga reer Somaliland iyo waxaad ku cabiri lahayd dareenkooda wadaninimo.
Down, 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 down Xasan Sheekh. Xasan Gurgurto hadduu yimaado Laascanood oo annagana soo weeraro, jab iyo hoog iyo balanbal ayaa u dambayn doona. Markaan dareenkayga kaa sheekeeyo ama aan kuu sheego, Meelaan marayo iyo meelaan jiro midna ma garanayo. Timahayga waxaad mooddaa inay qodaxi ku jirto calashaan farxadda aawadeed oo Imaaraadkiina siiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxweynaheenna sharafta leh, Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ha jiro, ha joogo Soomaaliya. Waxaan leeyahay Xasan Gurguurte, waxaan leeyahay oo nimaka laba jeer, saddex jeer leeyahay, down, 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 down Somaliland. Guul Somaliland, ha jirto weligeed, ha jirto, barwaaqo iyo nolol wanaagsan ha ku noolaata. Ictiraafka iyagana waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah.